Magic of camping. Ahlan wasahlan wadaagayl, soo dhawaada. Waa baradalkaaga camping aan ugu talagalnay inaan baranno. Markii horeba waxaan ka dhaqaaqnay xaafadda Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo ah khabiir campingka ku takhasusay, halkaasoon u soconno goob layraha Dhimbriyaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxaanu ka dhaqaaqnay Uubaale oo xaafadii gaarigii laanloobarkii caanka ahaa ee casaa, halkaasoon jidkii laamiga Salaxley aan dhaqaajinay. Markaanu gaarnay goobta ayaan markiiba waxaan ku talagalnay inaan alaabtayda la soo baxno. Bashiir oo bilaabay inuu qeybtan aan degayno isagu ogaa, aadna u kala garanaya tuulada Dhimbaryaale iyo nawaaxigeeda. Markiiba anigu waxaan bilaabay inaan soo qaado alaabtii, ka soo dejiyo baabuurka noo saarnayd, agabkii baabuurka noo saarnaa. Bashiirna uu halkaa wixii qodxa yaalay uu ka qaado, taasoon diyaarinayno inaan halkan teendhooyadeena caawo seexano. Geelii iyo xayawaanadii kale oo dhanna agtayada ayay joogaan. Waxaan diyaarinayaa teendhooyinkii sidaan goobtaan dhigi lahayn. Bashiirna dhinac walba ayuu ka eegayaa goobtani inay tahay goobtii runta ahaydeen ugu talagalnay inaan degno. Teendhadii teendhooyinkeenna sida loo hagaago iyo sida layskugu toosiyeyba Bashiir baa i baray oona ii sheegay habka iyo qeybta aan uga soo jeesan doono markay noqoto xagga hawada, xagga qoraxda iyo xagga iftiinka, taasoo aanu sidanay solar fara badan, solarku meesha ku ooli doono. Agabkayaga waxaa ka mid a inaan wadanay biyihii iyo qalab kasta oo markaa yaala aan ugu talagalnay campingka. Halkaa ayaan xirxiray anigu dhinacna, dhinaca kalena Bashiirna dhinaca geedka hoostiisa ayuu qodxihii iyo alaabtii kalena dhinac u diyaarinayay. Taasoo markaa campingka macnaha ay muhiimka u tahay waxa weeye inaad saaxiibada isla shaqaysaan. Markan waan diyaarinay annagoo ugu talagelayna bal inaan yara seexano qadada, inkastoon jecelnahay inaan qadada samayno. Halkaa ayay ka bilaabatay. Intaan qadada samayn waxaa naloo keenay caano wanaagsan oon caanahaasood arki doontaan. Jawiga ayaanu isdejinay. Markiiba geelii aan la aroorin qeyb ka mida geela ayaa agteenna yimid oo nala joogay, maasha Allah.
Bashiir, caano geel.
Wada shaqayn wanaagsan weeye. Markiiba waxaan ku dhaqaaqay inaan dabka shido intaanu nasanayno. Cuntadayada aan maanta cunaynana waan diyaarinay oo halkaas noo diyaaryahay. Anigaa dabkii isku diyaariyey inaan halkan ka shido. Bashiirna wuxuu yidhi, qadada Mahadow maanta anaa ku qoran ee cashadaad ku qoran tahay. Markaa dabkay ayaan ku qornaa. Waxaan soo qaaday wixii qoryo ahaa ee meesha yaalay oo xaabo haddii aan si kaleba kuugu dhigaba ayaan soo qaaday. Xaabadii baan diyaariyey, halkaasoon kasoo tuuri doono oo Bashiirna kasoo tuuri doono qada aad iyo aad. Maanta wuxuu yiri hilib yar iyo khudaar iyo basal un baanu cunaynaa iyo in yaroo barbarooniya, wax kalaba cuni mayno. Waxaan kaloo soo diyaariyey dhinacii biyaha inaan anigu naftirkayga aan biyo cabo iyo wax walba oo cunto loogu talagalay uu Bashiir samaynayo intuu nasanayo koobkiisa caanaha ahaa ee nala siiyey. Caano fara badan baa naloo keenay, layidhi soo dhawaada, caawana caanaad leedihiin. Biyihii oon sidanay baan halkaa ka diyaariyey. Waxaan kaloo diyaariyey cuntada biyaha lagu sameynayo iyo dhammaan cuntadii sida ugu dhow een markaa Bashiir ugu fududayn doono inuu cuntada isagu markaa sameeyo. Caanihii qayb ka mid ah ayaan markiiba aniguna cabay. Halkaasayna ka bilaabatay qadadayadii maanta. Waad mahadsantihiine, soo dhowaada. Mar kale wakaa dabkii baxaya. Dabkii baan dhinac u diyaariyey. Iminka hadda ayuu Bashiirna bilaabayaa qadadii iyo jarjarkii iyo wareegii. Alxamdulilah. Wakaa intaa markuu koobkii caanaha ka tuuray ayuu qadadii wuxuu halkan dhigay hilib yar oo aan laf lahayn. Wuxuu ku daray basashii ayuu Bashiir ku daray. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa mar kale halkaasuu yaanyo yar u samaystay iyo wuxuu kaloo samaystay barbarooni ayuu isna jarjartay walaalkay Bashiir. Aniguna waxaan isiri maadaama aan meesha dabkii iyo shiday, barbarooniga ama yaanyada ama tamaandhada hadba sidaad u taqaanid siduu u jarjarayo bal halkan ka daawo. Markiiba tamaandhadiibuu ku soo daray.
Isla markiina wuu tegey, wuu soo fadhiistay. Haddana wuxuu noo jarjaray mar kale, wuxuu jarjaray barbaroonigii, ama hadba sidaad u taqaanid barbarooni. Intaa markuu noo sameeyey ayaan Mahad Cabdulle ma sugi karo cuntadii. Marka waxaan oranayaa, "War Bashiirow, kasoo tur, kasoo tuur, aad iyo aad iyo aad cunto macaan." De Bashiirna waa khabiirka outdoor cuntada markay noqoto. Radio ayaan dhinac ka dhageysanaynay, wayna ka haddaba.
Bashiiro, hadda startka baan wadnaa u malaynaya mise waa lunch? Bashiir wuxuu diyaarinayaa lunch ayuu diyaarinayaa, gacanyarihiisii. Waxaanu joognaa waad arkaysaan, maasha Allah. Halkanaa caawa la seexanayaa, wada caawa halkaasaanu seexanaynaa. Tadiibu Bashiir wadaa caano geel, kii galaaskii labaad buu cabaya. Hawo macaan ayada camping. Xaggee baanu joognaa?
Waxaan joognaa beerta Ilmo Yuusuf Daxjoog.
Ilmo Yuusuf Daxjoog, Ilmo Yuusuf Daxjoog ah.
Ilmo Yuusuf Daxjoog ah oo u dhow Riyaale. Geelina halkan uu joogaa.
Geelina wuu joogaa weliba.
Waxay ka soo guureen banka.
Bankay ka soo guureen.
Anigaa iminkana cunaya qadadii Bashiir uu noo sameeyey, anigoo dabkana shiday. Halkaa ayaan qado wanaagsan ku qadaynay. Markaasaan Mahad Cabdulle, dee dhadhanku sirtu waa dhadhankee, Bashiir Ilaahay gacantiisa ha u barakeeyo, maasha Allah. Aniguna waxaan ahay gacan yarihiisa, wax badan oo wanaagsan baan ka bartay. Jawigu markuu halkaa maraya ayaan hurdo yar, hadda hurdo yaroo wanaagsan ayaanu seexanay oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu maqlaynay ciida iyo geela iyo quruxda ayaan halkaana dhinac kale ka dhagaysanaynay. Bal qiyaas adigoo hurda oo geelii, awrtii, halihii intaba ay kugu hareersan yihiin, uma baahnaba meel kaloo fogfog inay tagaan, maasha Allah. Bal daawade muuqaalka ay kuu muuqda baleeg. Daawadaiyo wadaagaba, nasasho dheer kadib waxaanu galnay inaannu isku diyaarino cashadii. Markan Bashiir ayaa wuxuu yidhi, "Xaabada anaa samaynaya oo diyaarinaya, Mahadow cashadu waa adiga." Goobtu waa Dhimbiryaale. Geeljirhii baa soo xareeyey dhammaan geelii maanta saaka salaadii la oofiyey. Halkaasaan aniguna kamaradayda yar la soo baxay oo daawasho u galay. Kadibna markiiba waxaa laga soo tuuray caanihii geela. Caanihii markaa la maalay ayaa annagana naloo keenay. Intaan isku diyaarinayno cashadii ayay geelaydiina noo yimaadeen, kuwaasoo geeljirhii ay caanihii markay noo keeneen, caanihii aan la dhannay oo la cabnay, oo laba joog oo aad iyo aad ilaah baa weyne aada u waaweyn ayaa naloogu keenay halkaa. Markaasaan intaa markaan ka tuurnay, sheekooyin dhaadheer oo halaasiya ayaanu galnoon isleenahay qaybta labaad u soo daaya. Waxa cajiib leh, waxaa nalooga sheekeeyey dhirta halkan ka baxda iyo magacyada geela halkan. Halkaasay sheekadeedu ka bilaabatay.
Maasha Allah, nirgihii oo dee hooyooyinka geelii la foofiyey soo maaha? Markaa nirgihii baanu dhex joognaa.
Waa eri dhaban.
Waa eri dhaban, maasha Allah, barwaaqo iyo nimcaanu joognaa. Dee Cali unbaa wada dhalay soo maaha?
Cali unbaa hooyadood ka wada.
Hooyadood Cali baa ka wada dhaliyey.